Waka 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 dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade. Waka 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 dastuurkii sharcigii dalkeenni durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa. Qarandaadahiyaha wadaniga daryeelaha qabiil dafadeeyaha cadaaladii u dowtee shacabuliyo diiro isku duuban dhalin karaa.
Bulshooy waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dalkeeni turjumaye. Bulshooy waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dalkeeni turjumaye.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan runtii saaka annaga fursad bay noo tahay iyo dhammaanteenba mar hadday inoo yimaadeen oon halkana ugu mahadnaqayno kuna soo dhoweynayno Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan odhan karnaa qof waliba waa dastuurka dalka wuxuu u qabay baahi weyn, baahi aada u weyn baa loo qabay. Leannow anigaygaasi ma aqaano dastuurka wuxuu faraayo iyo wuxuu iga joojinayo, waxa xaq laygu leeyey, waxa waajib laygu leeyey, midna ma garanayno. Runtii anigu maanta bugaagta halkaa la keenay mar labaadna waan mahadnaqaya wasaaradda hawshaas mar hadday noo soo horeysiisay. Wallaahi iib baan ku waayey, iib bal dastuurka dayde baan istiro, iib baan ku waayey, meel yaalina waan waayey. Runtii waa fursad aada u qaaliya. Waxaan odhan karnaa shaqo qaran iyo mas-uuliyiinta maanta halkan ku sugan dhammaanteenma nasiib bay u leenahay mar haddee wasaaraddu xil iska saartay, soo agaasintay, juhdi soo gelisay, fikir soo gelisay, garteen inay dastuurkii dalka halkeenii inoogu keenaan, garteen inay naga haqabtiraan, garteen inay inoo soo agaasimaan oo shaksi walba ay gacanta ka gelinayaan. Waa fursad aada u qaaliya runtii. Waxaan dhammaan ardayda kula dardaarmayaa oon mas-uuliyiinta kula dardaarmayaa inay buugaagtaa xafidaan oo ay dastuurkaa ilaashadaan, sababtoo ah dhe jiritaanka dalkan aynu maanta ku sheeganayno ama aynu ku abtirsanayno xeerarkiisa iyo qawaaniintiisa mugdi badan baa inagaga jira. Inaguun maaha, bulshada weyn ee Somaliland o dhan mugdi weyn baa kaga jirta. Mar haddaynan shuruucda dalku muwaadinku garanahayn waxa xaq loogu leeyey iyo wuxuu dadka xaq ugu leeyay dalku iyo waxa la farayo iyo waxa laga doonayo, mugdi weyn baa inaga jira. Waa kala dhantaalanta. Runtii waa wasaarad lafdhabartii wasaaradaha dalka ah, waayo shaygii ugu qaalisanayd bay haysaa.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaanu kala qayb qaadanno oo aan isku soo booqanno akaademiyadda tababarka barnaamijka Shaqo Qaran, oo runtii ah barnaamij aada u qiimo badan sida ka muuqata magaciisa Shaqo Qaran. Waxa uu ahaa barnaamij ku cusub dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ixtiraaqay oo runtii muhiimad gaara leh. Waxaana marka ay cusub yihiin siyaabo badan baa looga hadlaa, laakiin maanta waxaa idinkuna ogsoon tihiin, guud ahaan shacabka Somalilandna ogsoon yahay qiimaha aad leedihiin. Taas waxaa keentay qaabkii aad ku timaadeen halkan oo ah qaab aqoonaysan oo aad ku timaadeen xirfaddiinna iyo aqoontiinna aad soo barateen oo aad kaga dhabayseen inaad shaqo qaran qaban kartaan, u tartami kartaan, una soo bixi kartaan si qiimo iyo sharaf iyo milgelena Aad u joogtaan waxay runtii tahay farxad, waana idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan leh aad shaqada aad qaranka u haysaan ee halka laydinku tababarayo sida wanaagsan aad u haysaan.
Sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaannu halkan maanta idinla joogno waanu idin nimaadno idinku ah barnaamijka Shaqo Qaran sidii caadada noo ahayd. Miisaanka hadalka iyo afka wasaaradda iyo ujeedka barnaamijka barashada dastuurka iyo wacyigelinta waxaa maanta ku hadli doona nala jooga wasiirka wasaaradda. Hase yeeshee, haddaan sii hordhaco oon xoogaa ka hadlo ahmiyadda dastuurkuu leeyahay, waxa weeye dastuurku runtii waa shay suga dalnimada, qarannimo ayuu dastuurku ka hadlaa, qodobka ayuu ilaaliyaa waana sugaa. Dastuurku wuxuu sugaa muwaadinimadu waxay tahay, waana qodob muhiima, ama bulshadu waxay tahay. Dastuurku wuxuu sugaa dowladnimada iyo hanaanka dowladnimo ee dal ku dhaqmayo ayuu dastuurku ilaaliyaa. Dastuurku wuxuu ka hadlayaa qaabka la isku xukumo ee xukunku u soconayo ee nidaamka dowladnimo loo hirgelinayo ayuu sugaa. Dastuurku wuxuu jideeyaa, uu sheegaa qiimaha uu dalku leeyahay, qiimaha uu qofku leeyahay, muwaadinku leeyahay ayaa ku sugan. Dastuurku waa xalka dhibaatooyinka bulshada, dhibaatooyinka qaranka, dhibaatooyinka tacliinta, dhibaatooyinka ummadda soo wajaha ee dal leeyahay xalka lagu xaliyo weeye. Dastuurku waa mideeyaha ummadda. Dastuurku waa shay dhisan nabadgelyada oo tiir u ah inuu dalka ama ummadda bulshada dhexdeeda uu ka hana qaado nabadgelyo iyo jiritaan dowladnimo iyo ummaddas haysata. Runtii arrinta qiimaha leh, fariinta aadkaa weyn ayaanu maanta idin dhiibnay. Waxaa la doonayaa in halkaa ka dhalato: kow, inaad fahantaan lafdhabarta dastuurka iyo gudbintiisa guud waxay tahay; laba, inay idinku beerto wadaniyad oo aad barataan qiimaha uu leeyahay, qiyamka fahamka dowladnimada iyo wadaniyadda laga rabo qofka muwaadinka ah; saddex, inaad fahantaan xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah oo uu ku leeyahay qarankiisa ee dastuurku jidaynayo, iyo sidoo kale xuquuqda uu qaranku ku leeyahay qofka muwaadinka ah iyo ka bulsho ahaanba. Waa muhim inaad fahantaan. Waxaa muhiim oonu halkan idin dhibanaa maanta dastuurka iyo buugaagtaanu idin qaybayno qiiminayno, maadaama aad tihiin aqoon-yahan, inaad study ku samaysaan, daraasaysaan, eegtaan, deedna aad ka soo celiseen faallo iyo comment la doonayo inay lafdhabar noqoto mid laynaga sugayo. Waxaa faa'iide ah oo qodobka shanaad noqonaya, waxaad fahmaysaan aasaaska dowladnimada, principle of the government, oo runtii muhiima. Waxaad fahmaysaan runtii marxaladaha uu dalkani soo maray ayaa iyaduna muhiima inaad wax ka ogaataan oo taariikhda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku taagan. Tusaale ahaan, 28-ka sano ee Somaliland jirtay marxalado kala duwan buu dalkani soo maray. Waxaa la soo maray marxaladdii hubka dhigista iyo dib u heshiisiinta. Waxaa la soo maray marxaladdii axad qarameedka iyo yagleelka dowladnimada. Waxaa la soo maray marxaladdii qorista iyo codaynta dastuurka qaranka ee maanta aan halkan ku hayno. Waxaa la soo maray marxaladda hirgelinta nidaamka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda maanta dalkan uu ku joogo, oo saddex madaxweyne qaran oo idinku aad doorateen ay isku beddeleen. Maanta waxaynu taagannahay marxaladda ku dhaqanka iyo barashada dastuurka. Runtii waxaanu ka bilownay qodobka koowaad oo ah barashada iyo wacyigelinta dastuurka. Qodobada kale markaasaa loo gudbi doonaa. Waxaan rabnaa faa'iidada ka soo baxdaa inay noqoto bulsho fahamsan xuquuqdeeda, bulsho fahamsan waajibaadka dastuuriga ah ee dastuurku farayo, bulsho fahamsan muhiimadda ummadnimadu ay leedahay, bulsho fahamsan dhibaatada ay leedahay kala qoqobnaanta iyo qabyaaladdu, bulsho fahamsan waxa waajib loogu leeyahay, bulsho la xisaabtami karta dowladdeeda iyo xisbiyadeeda, dowlad la xisaabtami karta cidda u adeegaysa, qof muwaadina oo garan kara waajibaadka qaranku ku leeyahay iyo dhowrsanaanta laga rabo. Runtii bulsho is haysata oo ka duwan sida maanta bulshadu tahay ayuu dastuurkan soo saari karaa haddii la fahmo. Cidda hurmuudka arrintaa u noqonaysaa waa idinka. Idinka ayaa aqoon kala duwan bartay. Waan hubaa arday fara badan oo ardaydeediiba idinku jirta. Waxaan rajaynayaa idinkoo cilmigii ummadnimada, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba koobsaday, idinkoo ku daray cilmigii dowladnimada, wadaniyadda iyo dastuurka, sagaalkiina boqolee halkan jooga, waxaan filayaa tusaale wanaagsan oo dadnimada iyo diin wanaagga iyo sharafta Iyo muwaadinnimada lagaga daydo oo 40 milyan ee Soomaalina kale kaga dayato, inaad noqotaan horgalo wanaagsan oo hirgeliya fariinteeda noqotaan baan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii suuro geliyey in ay qabsoonto barnaamijka shaqo qaran, kaas oo lafdhabar u ah qaran kastaana uu leeyahay, iyada oo aynu nahay waddan da'yar, curdina, dhaqaalihiisu kooban yahay, islamarkaana aan helin kaalmo Ilaahay teeda iyo waddankeenna waxaynu ka helno wax ka baxsan, inuu u badheedhay ama suuro geliyey in ay qabsoonto madashan qiimaha badan iyo mid kale oo la mida insha Allah. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa habla iyo namaba dhalintii ka faa'iidaysatay ee runtii iyagu soo apply gareeye ama codsigooda keenay inay ka mid noqdaan oo u tartamaan barnaamijka shaqo qaran. Waxaan idinku hambalyeynayaa ama idinku mahad celinayaa in Eebba idinka dhigay kuwii aqoontooda aawadood ugu guulaystay. Runtii waxaan qirayaa oo aad markhaati ka tihiin shalay markii la sheegayey iyo maanta oo aad idinku goobjoog ka tihiin oo jaaniskaa qaadateen inay laba marxaladood oo kala duwan tahay. Waxaan shaki ku jirin in ay cid kasta oo Somaliland neceb ama xaqirtaa ay candhuuftooda dib u liqday, ay suuro gelisay inay u arkaan qaran isku filan oo iyagu awood u leh inay suuro geliyaan wax kasta oo uu dalkoodu u baahan yahay. Intaa ka bacdi, runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka qaranka Somaliland, oo aan isleeyahay wuxuu qabtay tallaabo aan marnaba la qiyaasi karin. Waxaa runtii waxaan la ilaawi karin ah qofku inuu yaqaano dastuurka uu qarankiisu leeyahay. Iminka markii aan qodobo badan oo aan ka soo gaadhay inanka aan ka dhagaysanayey profesoorkii halkan ka bixinayay xiisadda, runtii anigaaba la dhacay oo waxaan si mar hore maxaa dadka loogu sheegi waayey ee waxaan oo dhan loo fahansiin waayey? Waxaan la leeyahay saami qaybsi iyo beelo iyo waxaan laga sheekaynayo haddaan dastuurkuba ku jirin, maxaa dadka loogu mashquuliyey? Markaa runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo oo aada u qiimo badan. Waxaan filayaa oo aan xaqiiqsanahay dadkii meel marin lahaa ee qof walba guri guri u gaadhsiin lahaa kana dhaadhicin lahaa ummadda waxaan lagu qowlayaa inaanay dastuurka waafaqsanayn inay tahay ardayda maanta i hor fadhida ee aqoon-yahanka ah ee dhammaystirtay jaamacadaha qaranka Somaliland leeyahay, islamarkaana qaatay barnaamijka shaqo qaran, bartay sidoo kale dastuurka uu qarankani leeyahay muxuu diidan yahay, muxuuse raalli ka yahay oo qeexaya. Waxaan filayaa inay idinka noqon doonaan kuwii dadka gaadhsiin lahaa. Runtii nin kasta oo aan jirin aan rabin jiritaankeenna iyo qarannimadeenna, duulimaadku ah madax bannaanideenna, aan jeclayn horumarkeenna, waxaan jecelahay inaad idinku u qoysgoyn doontaan, aad una caddayn doontaan Somaliland inay tahay mid tagtay oo isku tashatay islamarkaana taabo gashay. Waxaa farxad ii ah runtii inaan maanta madashan idinkala soo qayb galo oon hortiina imaado. Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland oo uu madaxweynaha qaranku hormuud ka yahay inay maskaxdoodu mashquul ku tahay in ay diyaariyaan wakhtiga aad dhammaysataan tababarkan goobihii aad ka shaqogeli lahaydeen, ama ha noqoto mid dibad la idinku diro tababaro aad u aadaan, ama ha noqoto mid aad dalka gudihiisa aad kaga shaqaysaan. Dhammaan waanu idin garab taaganay, waanu idinku faanaynaa. Run ahaantii waxaanad ka mid tihiin guulihii uu gaadhay qaranka Somaliland muddadii uu jiray, taasoo uu suuro geliyey madaxweynaha maanta talada dalka haya. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.
Run ahaantii waxa farxad ii ah aanan koobi karaynin. 37 sannadood baa laga joogaa maalintii aan sidan oo kale shaqo qaran u dhammaystay 2 sannadood ah. Inkastoo aan Hinde iyo Yara qarinayay da'da, malaha halkaa waxbay kala soo baxayaan maante. Yeelkadeedee farxadda ayaa iska leh, qarin maayo maanta. Aniga tababarkayga shaqo qaran wuxuu ahaa 2 sannadood oo dhammaystiran. Weliba wuxuu ahaa da'dadan ka sii yar oo waxa weeyaan secondary-ga marka laga baxo ayay ahayd. Weliba waxaan idiin sheegayaa, anigu gurigii hooyo iyo aabbo ilaa 3000 oo kilomitir ayaa waxa weeyaan aan ka durkay oo laga kaxeeyey. Muddo 3 sano ilaa 4 sano ana may ahayn dib in loogu soo noqdo. Waxaad qiyaasi kartaan magaalada Burco iyo magaalada Kismaayo intay isu jiraan. Dugsiga ugu qaalisanaa ee tababarka la odhan jiray 43aad, ciidankaa garanaye, ayaan waxa weeyaan tababarkaa ku qaatay. Tababarku muu ahayn sidan quruxda badan iyo meelahan kuraasta badan ee wuxuu ahaa tababar military oo waxa weeyaan oo dhammaystiran. Waxaan ahaa oo aan bartay oo la i baray qaybta miinaha, miinista ayaan ahaa, taasoo si fuliya labadii sannadood waxa weeye nologu tababaray. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada qaaliga ah ee maanta aan hor joogo, mashaariicdii aan soo maray intii aan noolaa aad iyo aad bay u fara badnayd. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa mashruucii ugu wanaagsanaa ee markii horena aan baqdin ka qabay, ilaa iminkana aan Ilaahay ugu mahadnaqo inaan ka qayb ahaa. Maxaa yeelay bulsho weyntii aanu halkaa isku barannay iyo saaxiibbadii aanu kala kasbannay waa kuwa adduunka aanu iminka isugu jecel lahay. Waxay joogaan qaaradaha adduunka oo dhan bay kala joogaan. Sidaa daraaddeed meel kasta oo adduunka maanta aan tago waxaa jooga saaxiibbo dhow iyo safiirro qaali ah oo sabankaa iyo wakhtigaasi iskaya baray. Somaliland waxaa jooga mas-uuliyiin aad u fara badan, xildhibaanada ilaa laba nin baa ku jiray, saraakiishu way badan tahay. Haddaan mid uun tusaale ka soo qaado, ciidanku ay garanayaan, taliyaha booliska ama taliyaha qaybeed ee iminka gobolka Awdal, Guutaale, wuxuu ahaa my classmate-kaygii buu ahaa. Markii aanu sidan oo kale u dhammaysanay, waxaa runtii nala siiyey khiyaar iyo doorasho: ninkii boolis noqonaya iyo ninkii military noqonaya iyo ninkii waxa weeyaan baayic mushtar noqonaya iyo guruubkii iskaashanaya ee iskood shirkada u abuuranaya iyo ninkii wixii uu doono samaysanaya. Nin walba waxaa naloo soo bandhigay inaanu wuxuun samayno oo waxa weeyaan iyo ninkii jaamacad gelaya. Sidaa daraaddeed waxaanu samaynay dhammaan fakalladii kala duwanaa ee naloo soo bandhigay. Dhammaantoodba waxa weeyaan dad baa doortay, rag baa beeraha doortay, oo rag baa kalluumaysiga doortay inay horumariyaan, oo rag baa saraakiil noqday oo caan ah, rag baa madax kale noqday, oo rag baa baacmushtar noqday. Waxaan idiin sheegayaa baacmushtarka waaweyne maanta Hargeysa jooga waxaa ka mida raggii aanu isku waxa weeyaan wakhtigaa isagaa aanu dugsigaa ka soo baxnay. Waxaan idiin sheegayaa waxa laga kasbadaa waxaan meel laba laga heli karin. Waxay idinku nagaga sii nasiib badan tihiin oo run ahaantii aan idiin sheegayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xaqiiqatan wax uu ku riyoodo ama golaha wasiirada uu aad iyo aad iyo aad ugala shiro ama uu hadalhaynteeda iyo meelmarinteeda soo celceliyo ama wuxuu ku taamo, waxyaabaha ugu weyn bay runtii ka mid tahay dhallinyarada shaqo qaran ee halkan joogta. Idinku markaa waxaa nasiib u hesheen kow inaa heshaan madaxweyne himiladiisa iyo hamigiisuba uu ahaa dhallinyaradu sidii ay mustaqbal wanaagsan u heli lahayd. Waxaa kale oo nasiib wanaag ahaa inaa idinku kow ka tihiin oo kuwii lagu abuuray aad tihiin. Waxa kale oo laba ka ahaa in saddex ka ahaa in shaqadiinnii runtii loo igmaday hay-adda shaqaalaha iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Oo aad iyo aad ugu firfircoon meelmarinteeda hawshaa iyadaa, taana nasiib baa u hesheen. Waxaa kale oo nasiib u hesheen wasaaradda maanta halkan martida idinku ah ee waxa weeyaan xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, inuu ahaa madaxweynuhu madaxweynihii ugu horreeyey ee dastuurka wasaarad u magacaaba, oo aa xaq u yeelateen inaa maanta dastuurkii Somaliland uu aqoon ahaan idinkoo aqoon-yahana gacantiinna soo galo, oo aad noqotaan kuwa xambaara oo qarankan ku dhaqa sharciga iyo kala dambaynta, oo waxa weeyaan ah hiigsiga iyo himilada iyo horumarka uu qarankani hiigsanayo. Arrimahaasoo dhan markaynu isku darro, waa waxaynu Ilaahay ugu mahad celinayno inoo suurtogeliyey, idinkana idinka dhigay kuwii koowaad ee ay intaasiba isugu timi. Waxa intaa dheer, waxaa halkan ka faa'iidaysateen isdhexgal baa ka faa'iidaysateen, ad adayg iyo raganimaa ka faa'iidaysateen, aqoon kala duwan baa ka faa'iidaysateen, intaba waa ka faa'iidaysateen. Soo sidaa ma aha? Waxaan xasuustaa runtii dhallinyaradii markii aanu sidaa safarka dheer u gelaynay ee meeshaa la gelayey, waxa weeyaan in badan oo kale barh ku dhow baa ka baqday oo ka baaqatay. Inanka maanta idinka baaqday ama idinka noqday intuu dugsigan yimi, wuxuu garan doonaa markaa maanta idinkoo mas'uuliyiin aa shaqo heshaan, wuxuu garan doonaa marka aa waxa weeyaan aa qaranka hoggaamisaan, marka aa saaxiibba yeelataan, markaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel alle meeshii lagu geeyo aad ku leedahay dadkii aad kulliyaddan ka soo wada baxdeen adigoo mas'uula, taasuu runtii garan doonaa. Waxaynuna wada ogaan doonaa lodka idinku xigaa wuxuu noqon doonaa mid waxa weeyaan isku jaaja oo waxa weeyaan aan kala helin bosishinka waxa weeyaan loogu yaboohay. Sidaa idinku baylahda uga hesheen mid ka duwan buu noqon doonaa, idinkoo aqoontiinna iyo raganimadiinna iyo waafajinta Ilaahay ku helay iyo qarankan himiladiisa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen aqoon-yahanadii iyo garyaqaanadii iyo agaasimihii guud tilmaamihii ay halkan idinka siiyeen. Maxaa yeelay ninka aqoon-yahankaa dee lecture unbaa loo akhriyaa, wax unbaa farta loogu fiiqaa. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Waxaanu mar labaad idinku wareejin doonaa buuggii dastuurkeenna oo 130kii qodobo ay ku dhan yihiin, oo aan rajaynayo inaad noqon doontaan kuwa xambaara ee bulshaweynteenna Somaliland ku dhaqa ee sharciga ka sii farcamaya ku hoggaamiya. Waa maxay ujeeddada aynu ka leenahay in wasaarad loo aasaaso dastuurka? Waa maxay ujeeddada aynu ka leenahay inaynu qarankeennu dhan barno maanta dastuurka oo muddadaa jiray? Waa maxay ujeeddada aanu halkan idinku nimi? Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye, haddii aan soo koobo, kow, inaynu noqonno ummad garanaysa ummaddu wixii ay wada dooratay ee ay caqligeeda iyo maskaxdeeda isugu geysay ee dastuurkeeda iyo sharcigeeda ahaa iyo shuruucda ka farcamaya inay aqoon u yeelato. Laba, markay aqoon u yeelato inay ku dhaqanto oo ku kala dambayso. Saddex, haddaynu isticmaalno oo sharciga aynu ku wada dhaqanno oo qof waliba wixii uu xaqa leeyahay oo keliya doono, wixii uu qofka kale xaq u leeyahayna siiyo, macnaheedu waa horumarka dhabta ah iyo himilada ay ummadi yeelato iyo halka ay doonayso oo ay si fudud u gaadho. Taa weeye ujeeddada aynu runtii ka leenahay. Waxaana rajaynayaa kuwii fulin lahaa inaa idinka tihiin, insha Allah bismillahi kariim. Ma doonayo runtii inaan ku sii dheeraado. Waxa weeyaan waxaynu doonaynaa oo aynu dhammaanteenba raadinaynaa sinaan iyo cadaalad baynu raadinaynaa. Marka hore Ilaahay baa ina faray inaynu waxa weeyaan cadaalad ku dhaqanno. Dadkeennu waa siman yahay, qabiilla qabiil kama duwanaa, qofna qof kuma duwana. Sidaa maqlayseen, sharcigeennu wuxuu tilmaamaya muwaadin, reer iyo degaan iyo gobol iyo degmo midna ma tilmaamaynin. Nebigeennuna wuxuu inoo sheegay, sidaa og tihiin, annaasu sawaasiyun ka ashnaani masht, sida ay waxa weeyaan ilkaha garhfeedhu ay u siman yihiin Bay muwaadiniintu u siman yihiin. Waxay isdheer yihiin waa aqoontooda ee dhalasho isma dheera, deegaan isma dheera, qabiil isma dheera, waa muwaadin. Waxaa halkaa ku qoraa muwaadin buu ahaa, meella kumay qornayn, kumana jirto cid gaarihi xuquuq dheeraada oo ay leedahay. Taasaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno oo aynu dhabayno. Waxaa arkayseen sooyaalkii taariikheed ee aynu soo marray iyo sida aynu maxaan dhahay u hormarayno, inaynu Ilaahay ugu mahadnaqdo iyo intii ka shaqaysay, idinkuna ah halkaa qoriga laysu dhiibo ka sii qaadaan insha Allahu bismillaahi kariim. Qarankani 1960kii sidaa ogtihiin ayuu qarannimadiisa qaatay. Sooyaalka taariikheed ee isbedelada uu soo maray ku noqon mayno, waa kii laga sheekeeyey. Idinku wakhtigii dastuurkan sidaa iminka aa ka arkayseen maraaxishii uu soo maray waa yaryaraydeen. Waxaanu sidan oo kale aanu ugu samaynay inaanu ummadda dhaxal uga tagno, ay dheehato bal wixii ay soo martay iyo halka iminka marayso iyo halka ay uga sii socoto ee geediga loo yahay. Waxaa jira in badan oo geeriyootay oo ka soo shaqaysay oo ku soo tacabtay oo qarannimadan maanta aynu dugsanayno waxa weeyaan ku soo tabcay. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa naxariistii jannaynu u weydiinaynaa. Ninka iminka nool iyo hablaha nool ee maanta aqoon-yahanka ah waxa iyagana ku waajiba inay halkaa ka sii qaadaan, maxaa yeelay adduunku waa isbeddel iyo horumar weeye. Cid waliba waxa hormariya aqoontooda. Dalla dal kama duwan oo dadku 9 bilood bay ku wada dhasheen, laakiin maxaa inoo bixiyey waddamada horuu maray iyo waddamada laga horuu maray? Maxaa keenay? Waxa keliyahoo keenay aqoontiibay maxaa dhahaye ayaa lagu kala hormaray. Waxaan kaga baxayaa daruuraha raggaa gaadha ee samada doonyeystay dusha ugama iman ee cilmiga waa u dadaaleen. Nin waliba intuu door biduu dhab u daneeyaa, horuun bay dayaanee gadaaluma dayoobaan. Innagana sidii habar dugaag laysu keen dalab. Gabayguu dheer yahay, laakiin waxa ujeeddadiisuna ay tahay war raggaa adduunyadan horuu maray wax kale maahee aqoonta iyo cilmiga uunbay xaqiijiyeen. Nin waliba inta loo diray ee uu mas-uulka ka yahay buu si xaqiiq ah uga shaqeeyaa. Waxaa la qiimeeyaa xaggee baad ka soo dhaqaaqday, xaggaad maraysaa, xaggaad u socotaa. Sanad walba waxaa la xisaabtama maxaad hal taargetkaagii intaad u jirtaa, haddaad gaadhi weyday maxaad u gaadhi weyday, waa maxay sababaha kaa hor jooga inaad halkaa gaadho. Haddaad xisaabtami ma weydo oo 10 sano halkaad joogtay weli joogto ama ka hoosayso, waa inaad ogaataa haddee inaad dib u dhacday oo inaad waxba la joogin. Sidaa daraaddeed waxa innaka ballan inoo ah, haddaad tihiin dhallinyarada shaqo qaran iyo haddaad tihiin saraakiisha ciidanka ee halkan joogta iyo haddaad tihiin mas-uuliyiinta kala duwan, inaynu isqiimayno. Bil walba aad isqiimayso maxaa kuu kordhay, maxaase bulshada ku soo dartay, dabeedna aad halkaa ka sii waddo.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya